Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa maanta taariikhyahan Xaaji Muuse Galaal oo inoo soo gudbinaya tixdii uu Ina Cabdille Xasan ama Daraawiishba ay ka tiriyeen shirqoolkii la magac baxay Canjeel Talawaa iyo dhacdo taa ka dambeysay, laakiin dhacdadaa la xidhiidha oo Ina Cabdille Xasan gabay ka tiriyey dilkii ninkii sadogiisa ahaa ee Maxamuud Sugulle. Maxamed Cabdille Xasan laba jeer baa la isku dayay in la dilo ama la shirqoolo. Mar waxay ahayd shirqoolkii Gurdumi, taasoo ay geysteen Ogaadeen, iyo shirqoolkii Canjeel Talawaa oo ay ka dambeeyeen niman Hartiya, siiba niman Majeerteen u badan. Shirqoolka Canjeel Talawaa oo ay labadan tixoo daaran yihiin, dee sida la ogyahay waxay ku timi gaaladii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo adeegsanaya laba nin oo Dhulbahanta ah oo culimo ah, waa Sheekh Cali Nairobi iyo Sheekh Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Dad badan baa garanaya Sheekh Cali Nairobi. Sheekh Ismaaciil Sheekh Isxaaqna wuxuu ahaa ninkii gaalada isagoo u adeegaya gaaladu soo wakiilatay 1920kii markii Daraawishi jabtay. Sideeddii nin ee loo soo diray oo wafdiga ahaa ninkii hogaaminayay uu ahaa. Labadaa sheekh oo ay Ingiriiska iyo Talyaanigu adeegsanayaan ayaa waxaa la geeyey Maka, waxaanay u tageen Sheekh Maxamed Saalax oo ahaa sheekhul dariiqihii dariiqada Saalixiyada oo in Cabdilla Xasanna sheekhiisa ahaa. Waxaanay uga warbixiyeen in Cabdille Xasan fuulxumooyinka uu ka wado dhulkaas Soomaalidu degto, dee wax run iyo wax beenaba warbixin kaamila oo bay dhiibeen markhaatiyadeedii wadata. Sheekh Maxamed Saalixna warqad buu u soo diray in Cabdille Xasan uu ninkaa kaga beri yeelayo Saalixiya, inaanu ahayn nin Saalixiya ahayn, inuu yahay nin shaydaan duufsaday, nin islaamka laaya, xoolahooda dhaca, nin gaal iyo islaam u dhexeeya inuu yahay. Warqad aad iyo aad u dhaliilaysa ayuu soo qoray. Labadaa nin oo warqaddaa ku hubaysan ayaa markab Talyaani uu ka soo dejiyey xeebaha Majeerteniya. Waa xilligii Daraawishi jabtay ee aanay aadka u soo kaban ee carra Majeerteen ay deganayd. Warqaddii ee dhagarta ahayd xaruntii Daraawisheed ayaa si qarsoodiya loo soo geliyey. Si ay noqotayba warqaddii ayaa inta xaruntii lasoo shiriyey ayaa xaruntii laga dhex akhriyey warqaddii. Dee ma aqaan in Cabdille Xasan siday ka noqotay warqad aanu iska hubin in laga akhriyo maaragtay xarunta Daraawiish. Warqaddii markii la akhriyey, dad badan oo ka mid a Daraawiisha markaa waxay istuseen in ninkan dee ama la bedelo ama la shirquulo, meesha laga kaxeeyo, maadaama halgankii oo maaragtay dariiqii ka beedhay nimanka la yidhaha reer Khalaf ee Cumar Maxamuud iyo niman Ciise Maxamuuda iyo xoogaa yar oo uu hogaaminayey Maxamed Cabdille Xasan Seedigii, ninkii la odhan jiray Faarax Dacay, Faarax Maxamuud Sugulle, oo uu in Cabdille Xasan walaashii qabay Barni Maxamuud Sugulle. Shirqoolkiiba waa fashilmay. Nimankii shirqoolka abaabulay waa ay guureen, waa laga daba tegey, dagaalla xun baa halkaa ka dhacay. Marka nimankii shirqoolka waday waxna waa dee dagaal baa lagu qaaday, waxna waa baxsadeen, waxna waa la qabtay. Raggii la qabtay waxaa ka mid ahaa Faarax Dacay baa ka mid ahaa oo in Cabdille Xasan Seedigii ahaa. Si ay noqotaba Faarax Dacay xaruntii baa inta shirqool kale laga sii abaabulay baa ninkaa waa la sii daayey, wuuna baxsaday ninkaasi. Ingiriisna waa u galay, Ingiriis u galay. Ingiriisna intuu rag u hubeeyo hub aad badan siiyey iyo meesha Laasadaar la yidhaahdo ayuu ninkaasi soo degay. Daraawiishina markaas aan sheegnay dee xoog ma aaduma ay lahayn oo waxay ka soo kabanaysay jabkii kaga dhacay meesha la yidhaahdo Jidbaale. Sidaynu soo sheegnay, Maxamed Cabdille Xasan wuxuu qabay Barni Maxamuud Sugulle. Barni Maxamuud Sugulle nin baa qabay Barkad lagu sheegay oo 100 geela ka dhiibay. Ninkii buu maaragtay laga qaaday oo in Cabdille Xasan baa loo guuriyey. Iyagoo saa Daraawiish ku jooga markii uu Faarax Dacay baxsaday, Faarax Dacayna lasoo hubeeyey, Ingiriis soo hubeeyey, Daraawiish waxoogaa jidgooyooyin u sameeyey. Waxayna Cabdille Xasan uu qabtay oo xarunta joogay oo uu qabtay ninkii la odhan jiray Maxamuud Sugulle oo dhalay dee Faarax Dacay iyo dee Barniba, oo ah ninkaas sodogiisa. Ninkaasi waa xujeeyey ninkaa, qoortuu u dheereeyey. Nin waayeela buu ahaa, 80 jira. Aad iyo aad iyadoo looga xun yahay warqaddii Sheekh Maxamed Saalax soo qoray iyo wixii ka dambeeyey ee dilaha iyo raggii baxsaday ee laga daba tegey ee laysku madhay, iyadoo intaasoo dhan loo tirinayo ayaa dilka uu dilay ninkaas seedigiisa ee 80 jirka ah ee xarunta deganaa laguna soo eedeeyey basaasnimo. Aad iyo aad baa looga xumaaday.
Marka dad badan dee waxay yidhahdaan ninkan waaba nin waalan wey, wixii lagu sheegayay warqadda waxbaa ka jira. Waxay arrini socotaba ninka la yidhaahdo Faarax Dacay ayuu damcay inuu ka takhaluso. Marka ninka hadduu weerar ku qaado, dee waxay noqonaysaa dhacdo kale oo dee dadku ay kaga sii cararaan. Marka wuxuu sameeyey ninkaasi inuu ka takhaluso ayuu damcay Faarax Dacay oo Laasa Daar degay oo Ingiriis hub badan badan siiyey oo rag badan u hubeeyey. Ingiriis waxa uu qabiilooyinka kale siiyey oo dhan marka la isku daro, hubka uu Dhulbahanta siiyey baa ka badnaa. Si kastaba ha ku siiye, mar ay yidhaahdaan waana la laynaya iyo mar ay leeyihiin Daraawiish baanu weeraraynaa, siduu doono ha ku siiye iyo marxalado kala gaarana ha ku siiye. Taariikhdiina ku qoran tahay oo inay Ingiriisku yidhaahdeen hubkii ugu tirada badnaa nimankaasaanu siinay, waxna kuma qabtaane, waa soo cararaan. Marka in Cabdulle Xasan waxay la noqotay inaanu dee toos u weerari karin Faarax Dacay oo ay siyaasad xumo tahay. Marka wuxuu sameeyey ciidamadii Faarax Dacay dili lahaa ayuu diyaariyey, isku dubariday ciidamadii uu soo safay oo wuxuu yidhi walaalkayna Sheekh Cabdulle, oo markaa nin Sheekh Cabdulle oo Beledweyne haysta, ayuu yidhi beryahan war lagama hayo xaaladiisa iyo maaragta waxa uu ku sugan yahay. Marka ciidankan haddaad tihiin ka war doona oo xaruntii oo waxa uu qaba iyo kasoo warbixiyo oo weydinkaa. Ciidanka iskama dirina, waxa uu ku tiraabay dhowr erayo. Waxa uu yidhi dacayow daadufkiiyow. Markaaba dee Faarax Dacay ayuu niyadda ku hayaa oo maaragtay dee hadafka iyo ujeeddadu ciidanka u dirayaana dadku dee ma wada ma ogee. Dacayow daadufkiiyow, dacayow daalinkiiyow, wax saas ayuu tiriyey. Ciidankii sidii bay u baxeen, Beledweyney gaadheen. Beledweyne markay gaadheen ciidankii dee basaasiin baa u joogta xarunta nimanka dee Dhulbahante ee Daraawiish ka soo horjeeday. Markaasaa la yidhi intii yareed ee xarunta joogtayna xagga iyo Beledweyne u kacdo nimankiiba. Marka xoogaa Faarax Dacayna waa isdhigtay, dee khidada iyo waxa kusoo maqan baanu ogeyni. Ciidamadii Beledweyne tageen sidii bay ku tageen. Ciidan ciidankii ka mid ah oo loogu talagalay inay ku kediyaan oo ninkaa dilaan ayaa ka baxay Beledweyne, kor iyo waxay mareen dhulka Soomaali Galbeed. Halkaasay Laasadaar ay ka soo badgaleen dhinaca hawdka oo aan laga filayn. Halkii bay ugu yimaadeen oo ninkii ku dileen. Dee ciidankii oo ninkii dee madaxiisa wadaana waxay yimaadeen xaruntii. Nimankii warbixinta bixinayey ee ka warbixinayey soo dilay ninkana waxay sidii ustaadku sheegay ayay wax u dhaceen. Dee ninkii marka waxay noqotay waa in la eedeeyo iska dhaafe, waxa uu ku helay martabad iyo magac cusub iyo maarata in laga boqo oo la ninkan waa nin weliya. Iyo dirkii Faarax Dacay maanta iyo Maxamuud Sugulle iyo raggii saa wax u shurqoolayay, raggii oo dhammi maanta waa wada Daraawiish bay sheegtaan, caruurtoodii iyo awowayaashood. Marka waxa weye in Cabdulle Xasan iyo bahdil uu qabiil ku sameeyo tii ugu foosha xumayd ayuu ku sameeyey. Hadday dhinac walba tahay ciduu u dhaafay ninkaasi ma ay jirin. Isna maanta waa wada Daraawiish. Waxaan idin kala bixi doonaa insha Allahu Muuse Galaal oo inoo tabiya labada gabay.
Hadda waxaanu naaftalada gelinaynaa labada tixood ee la baxay Canjeel Kala Waa. Laba tixood tixi waa tixda ka bilowda Suudow Shirkaa Waa Janno iyo tixdii yarayd ee uu tiriyey sayidku markii uu sadegii dilay Maxamuud Sugulle, sababtuu ku dilayna ay ahayd xidhiid la yidhi Maxamuud Sugulle wuu la yeeshay raggii Canjeel Kala Waa dilay. Oo raggaas waayo waa inankiisii Faarax Daca. Markii Canjeel Kala Waa dhacay ee mu'aamaradii Canjeel Kale Waa sayidka loogu tashaday ee uu ka war helay, raggii Daraawiish ahaa ee Canjeel Kale Waa mu'aamarada dhigay, markii ay garteen in la ogaaday ayaa wax xaruntii ka guureenoo xoog kaga guureenoo ay xaruntii ka tageen. Waxaa ka mid ahaa nimanka la yidhaahdo Reer Khalaf, Cumar Maxamuud Reer Khalaf iyo Ciise Maxamuud. Labadaa qoloba laba waqti oo kala gooniya ayaa qolo waliba guurtay, iyadoo colkii, iyadoo raggeedii iyo hubkeedii iyo xoolaheedii oo dhan wadata ay ka guurtay xaruntii. Sayidkuna wuxuu amray Daraawiish inay ka daba duusho oo ay hubka iyo xoolaha Daraawiisheed ka soo qaadaan. Orda oo ka daba duula oo hubkayga iyo xoolahayga iiga soo celiyadaa sayidku yiri baa layidhi. Dabeedna way ka daba duuleen. Dabeedna Daraawiishtii ka daba duushay iyo kuwii qaxay yaa isku madhay, qolana wax kama tegin, qolaba wax yar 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 ayaa ka tegey.
Dabeed markaa dabadeed baa daraawiishtii xarunta joogtee arrinka aan la socon yaabtay, waxa kan la laynayo, waxa kan qaxaya, waxa kan. Markaasaa sayidkii la eedeeyado, xantii basaasiintii waxay keentay in sayidkii daraawiishta eedaynaysa oo leedahay, muxuu sayidku daraawiishku sameeyey? Maxaa raggan u dhimay? Maxaa loo eryanaya? Maxay u qaxayaan? Maxaa lagu sameeyey? Marka ayuu labadaa tixood tirinayaa. Tan hore wuxuu ka hadlayaa waxa nimankaa lagu duulay ay sameeyeen iyo kuwa la xidhxidhay ay sameeyeen ee ay waxaas ku qabsadeen. Wuxuu yidhi sayidku isagoo ku halqabsanaya saaxiibkiisii weynaa Xaaji Suudi ee fulinta shaqada daraawiisheed u mas'uulahaa: Warsuulowsedka waa janoysama kalankayga salaamaha la yelyow adaan saakinku ahaye sawkaan kuleeyayayu sarabka ka raace. Sonkoriyo sare lagu dariyo sixin kuidanan xeryaha sanuunada barnida lagu sabakhayo suluxana geelsogob laqaalay sarara gedaysan. Sareedada ragiyaanu waday sadka iyo qudka saqda dhexe aleykii ragansaha u geynayay kuwi aan sadarayay basuunka i karaaye. Salaatiinta nimankan qore sare u qadayey ee suluxa dhoraadi iyo suuska deeganayay nimankan siday doonayaan sahal u yeelaye. Nimankan sariirtaw dhige soolinta u jeexay surada iyo dababtii kuwaan ugu siyaadayay gabdhawada saruuradan raggan sawjad uga yeelay. Nimankan salaxana haye saxarkana u diiday nimankan sadhaya xun iyo sahaka dhowrayay nimankan saqiiriyo kabiirsana u midhaye. Jidka boqola soog badan raggan seere uga yeelay sogan darman iyo raggan salaabada u dhiibay nimankan singotida fardasiya odhanaye. Raggan sumuca madinka iyo sanada u buuxshay nimankan salaadiyo u dhigay sumucyadii diinta salallahu nebigii kuwan samax uga doonay. Nimankan sokeya bidiyo sira iyo aamiin sarsarkooda nimankan degiyo suuqa gurigooda saxariiradayigu faleen wasawiyayaaye. Nimanyow si daran buu qalbigu iifedenayaye sokeyiyo xigaalaanan sugin saaco maanta ahe Soomaali yo idili waysun iyo daybaaqe. Sullankooda naariyo buniyo taaruqyay helaaye injidhanadibay khasalaysankiga ahaye oo wase biyaashay waxeerka tani galaaye. Firinamage xor faraxiserigi xulaye ibliis basalan kala dego saaxilnaw dhigaya soodi haddii uleeyay kufriga huma tutuleene.
Sakalagu rireer Samatar khalabteege talaadiye subeeray noqdeen wiilashanta kullin jiraye kolkaan ani gusafi u noqday firila dooneene. Sankuneefle oo igili weyta ilahayaye dadka kale sasarafayla gaaro sadada ceebeeda sugi maynin qori iyo inuu suuqya i tumaane. Sakar waxaan u goyiyo waxaa sama u dadkaba Axmed Fiiqi sawaabkagama helin sadaqaday iyo sanahaba diisanan ada seexan karahayne. Sanaciisa janiyo hadduu saxalkuwii keenay subax qooqan baa iga yimi sabada ciidede inuu faranji isoo sawiray wow su'aal qabaaye. Subahigu wuxuu igu khataray saahid baan ahaye 30 jeer ka badan hoogintuu sancadgu falaye safiihnimadu waa wuxuu dooragaalu saacidaaye. Markaan sebi ahayiyo haddaan suurahooda yeeshay salaamuu ilaahiga dhigay saaxiri coolahe saaxiibkii an yeeshaaba waasayna lagu ooye. Marse haddaanu sebenkeer nafluhu saafi noqonaynin waxba yaanan sida saarnin qaba jeleelin goorteere eedow adanku samreetu bitaladaaydo. Tixdaasu waa tixda weyn ee hore ee la yidhaaho Canjeer Kale, waa labadiisa tixood ka hore weeye. Markaa dabadeed ayaa waa ka Faarax Dacay intuu mu'aamaradii ka qayb galay, dabadeedna la xidhay, xabsigii ka baxsaday ee Ingiriis ku galay, ee dabadeed Daraawiish dhowrka colgeliyey ilaa marka dambe una akhirkii Daraawiishi dili doonto. Ha yeeshee Maxamuud Sugulle oo Faarax Dacay aabihiisa sayidkana sadogiisa ayaa xaruntii ku hadhay, nin odayo dee cimrigana ah. Dabadeed waxaa la soo caddeeyey in Maxamuud Sugulle uu Faarax Dacay sir Daraawiisheed u diray. Dabadeedna Maxamuud Sugulle ayaa xaruntii lagu dilay. Markaa ayaa Daraawiish aan warhayn haddana tidhi ninkuu sayidku hadduuba sadogiisoo da'daasa oo ninkii Daraawiish nabaddejiyey ee abaabulka ugu taagay ahaa hadduu dilay, dee markaa sayidkuba waa waalan yahay oo waxaa la sheegaya waa dhab. Markaasuu dabadeed taana isxujo reebayaa, uu ka warramayaa waxa lagu dilay Maxamuud Sugulle. Nimanyow dadkii waxaan ku nacay daadufnimadere nin daroofle aqaldahya wey dadab la heedamay darmo iyo furash lagu gamiyo doonyo iyo raaxo. Dabaqtimira doocani iyo malab dulguraya dulbax kurusiya fadhiyo goldalan iyo gogo dambaramada doobka la shuban duraha jilaalka. Dubwada xariiriyo dad iyo dabad iyo xolo gabdha dahab la kariyo shunuf danaan aglaynaysa danu tacabka shalida dabciga dirashadii qoyska. Dabushidida dereyeelka kale dugmadiyo gasha durdur ceelsidiis waxaan aflaasada dabalkiyey derejiyo wanaagii Qaraab iyo tolimo duufaday noqotay, diin iyo darwiishnimo haddii la iska diidayo, dariiqii rasuulkii haddii la isku day waaye. Asuduudi shareecada ninka daahir ugu sheegtay, amase sedinimo doorahay, dacay ninkaaseye halaysdilo, dagaal waxaan ahayn daawa lagu waaye. Silsilada Canjeeltale waana halkaasay ku dhammaatay.